Kulan wacan daawadayaal, meel weliba oo aad inagala socotaanba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baraha bulshada ee RTN oo habeen weliba xilligan oo kale RTN xaruntiisa magaalada Nairobi idinkaga yimaada. Alaaba barnaamijka waxaa wadajir idinkula socodsiiya anigoo Farxiya Cabdalla Muumina iyo Iidle Cabdilaahi Iidle Yare. Iidle, habeen wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Haye, habeen wal barnaamijka kugu soo dhaweynaale, habeen wanaagsan aad ma dhehaysid miya?
Maya dee, mogtahay adaa iiga fiican habeen wanaagsan mogtahay.
Inaan kugu soo bilaabo.
Haa, waxaba in aad bilowdan jeclahay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, barnaamijka baraha bulshada caawa xiisihiisa gaarka ayuu wataa. Habeenadii lasoo dhaafayna caawa ayaan isdhihi karnaa barnaamijku waa uu ka xiisa badan yahay marka loo eego sheekooyinka ay nala soo wadaageen dadweynaha iyagu barnaamijka had iyo jeer aala ku xiran, iyo sidoo kale muuqaalo cajiib oo toddobaadkan aan idiin soo diyaarinay.
Dhag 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 dhaga. Ya. Wallahi hadda fiiri inta salan ee meesha ka dhacaysay teesale ka dhiman bis.
Teesta unbaa laysku dhufan.
Bis Inta kale haa.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaasi inta aan ku dhaafno, qaybaha hore ee barnaamijka baraha bulshada ayaan ku guda jirnaa. Sheekooyin aada u xiiso badan oo ayaan idin haynaa in noola soo diray, isla markaana dhanka baraha bulshada qaarkood aada iyo aad iyaguna oga shidhnaa oo dadka inta badan ay soo dhigayeen ahaydeen markaa sheekooyin aada loogu qasto, halka kuwo kaleetana iyagu ay sheekooyinka inooga soo direen meel ka baxsan dalka aan joogno. Qaar baa Jarmalka nooga soo diray, qaar baa Maraykanka sheekooyin nagala soo wadaagay, Etoobiya ayaa ugu badan daawadayaasha barnaamijka markaa iyagu sheekooyinka nala soo wadaagay. Aad baan u salaameynaa. Sheekada ugu horeysaan rabaa inaan bilaabo daawadayaal. Iidlow, sheekada ugu horeysa waxay naga soo gaartay sheeko gaaban marka hore lagu bilaabay. Axmed Yaasiin oo jooga Jarmalka sheekada noo soo diray. Wuxuu yidhi: Iidle iyo Farxiye, marka hore waa idin salaamayaa. Sheekada daawadayaal waxay ku bilaabanaysaa nin ayaa wuxuu lahaa mukulaal ama bisad. Meeqa magacay leedahay?
Mukaal ama Bisad.
Mukulaal. Bisad.
Mukaal waxaa dhahay raaxa markii aan dhamo. Bisadna waxaa ka Dad kale ka wataa.
Dad kale. Waqooyiga ka timi.
Ah,
Waa hagaag. Nin ayaa wuxuu lahaa mukulaal ama bisad. Marka habeen habeenada kamida asagoo aada u daalan oo shaqo kusoo daalay, waa taqaana qofka markuu daalan yahay, shaqo uu kusoo daalay, asagoo aada u daalan uu guriga tagaa, ayaa wuxuu damcay inuu bisadan gurigiisa ka fogeeyey ama uu iska ceeriyo. Bisaduu dhibsadayba.
Qaat bilaa u taagan.
Qaatir bilaa ayuu ka taagan yahay. Kadib bisadii ayuu qaaday markuu cabaar gurigiisa ka fogeeyey uu guriga ka qaaday soo daalana. Sometimes waxaa laga yaabaa inuu uu yani qofku markuu daalan yahay waxunbuu iskaga kacaya mugta. Marka bisadii ku kacay, wuu qaaday, gurigiisa meel ka fog uu geeyey. Kadib markuu meel xoogaa ka fog gurigiisa geeyey, wuu sii daayey. Markuu sii daayey kadib ayuu soo noqday, mise gurigii ayaba kaga soo horeysaaba yaa bisadii iyadoo joogto uu imaaday. Haddana isla habeenkaasay sheekada dhacaysaa buu yidhi wiilka soo qoray. Haddana wuu qaaday mar kale, sidii oo kale meel meeshii ka fog ayuu geeyey. Uu soo noqday mahana, mise waa joogtaa guriga kaga soo horeysaaba.
Daal intaas ugu fisi filow. Daalkii sii badan.
Markii dambe intuu aad iyo aad u xanaaqay uu isdhahay meel aysan kasoo noqonaynin gee. Kadib wuu qaaday, meel fog markuu geeye ayuu sii daayay, meel gurigiisa aad uga fog uu geeyey, maadaama laba mar intuu qaaday ay soo noqotay. Markaa kadib wuxuu damcay inuu noqdo, mise wadadiiyu ka luma asagii ilaa meel fog uu yaanyuurtii geeye.
Maanta dhan maanta iska dawa laabanaya. Asoo daal loo imaaday. Haddana maanta yaanyartooda soo celinaya.
Meeshii ugu dheereed markuu geeyey isagaa wadadii ka lumay. Siduu u wareegayay, uu u wareegsanayay, markuu daalo uu tacbaan noqdo, meel iska fadhiistay, luuqan ka bax, inta ka bax, wadadaas ka bax, gurigu kasii dhumayba. Xaaskiisii ayuu wacay markaa. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Makulaasha guriga ma joogtaa?" Markaas waxay ugu jawaabtay: "Haa, way joogtaay, maxaa dhacay?" Markaasuu dhahay: "Iigu dhiib telefoonka, inkaara ku dhacdee, wadadii iga lanta, wadadaa ii toosisay." Waagaag daawadayaal, waan filayaa in sheekadaas markaa Jarmalka naga soo gaartay aad ka hesheen. Markuu rafaadu daalo wuxuu yidhi: "War hadday joogto mukulaasha iigu dhiib," yidhi, inkaari ha ku dhacday, wadadan kaluma ha ii toosisay.
Markaasaa toos dhuma u baahan. Marka hore asaa inuu dhumi rabe.
Marka mukulaasha uu fogeeyey, uu fogeeyey, asaga uu lumay, uu xaaskiisa wuxuu weydiiyey: "Mukulaasha ma joogtaa?" Guriga kaga soo risaabo. Marka wuxuu gaaray heer uu dhaho: "Telefoonka iigu dhiib, wadada ha ii toosisay." Waa hagaag daawadayaal, waan filaya sheekadaasi aad ka hesheen. Ila maxaad haysaa?
Aniga sheekadaas sheekasii qosol badan hayaa.
Waa tahay.
Waxaa soo diray Maxamed Cusmaan Axmed Barasa, Muqdisho joogaa.
Okay.
Waa salaameynaa Maxamed.
Waa tahay. Muqdisho, aad iyo aad.
Maxamed waa salaameynaa. Wuxuu yidhi nin tuug ah ayaa habeen habeenada ka mid ah wuxuu soo maray rag gurigooda ku caaweynaya. Markaasuu yidhi Liibaan, waxay ku yidhaahdeen Allaha idin siiyo. Markaasuu yidhi Haa, markaasuu wuxuu yidhi Liibaan.
Nin tuugsanaya soo maray. Ha, wax isii camal ay ka dhigantaa Liibaan, ha.
Sii camal, Haa, wuxuu ku yidhaahdeen Allaha idin siiyo.
Wax ma haynoo kale naga tag, haye.
Markaasuu yidhi xitaa jab rooti ah oo qaleel ah maad isiisaan?
Bal isiiya. Haye.
Markaasay yidhaahdeen ma haysano. Markaasuu yidhi xoogoo hadh
Wax harharayo bal, ina siiya.
Haraa ama iska dheh.
Wixii yaala, ha.
Ma isiisaan?
Haye.
Waxay ugu jawaabeen ma awoodi karno. Isagoo quus ku dhow ayuu yidhi haddaba koob biyaha isiiya.
Waa daalay sidii wax uu weydiinaya, moogtahay.
Raashinkii.
Waxay siiye, maxaa haray, rooti jab ah. Waa tahay.
Laasta biyaha ugu dambeeyey.
Biyo siiye.
Ma haydaa.
Biyo ma waa tahay.
Biyo noomiyaal markay dheheen, kolkaasuu yidhi waa maxay meesha aad fadhisaan? Ina mari aan wada tuugsanay.
Waa tahay. Rooti hadduusan idiin oolin, raashin haraaraadiuusan oolin, biyo aadan haysanaa, idinkaaba iga mudanuu yidhi ina keena.
Waa idiin oolin. Ah, waxba uusan Wuxuu Aan wada tuugsanay. Maxamed waa salaaminaa from Muqdisho.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Sheekadan kale ayaan rabaa Iidlow markana inaan eego. Waan idin salaamay Farxiya iyo Iidle. Magacaygu waa Yunis Suldaan Jire oo jooga DDSI Jigjiga buu yiri. Aad baan kuu salaameynaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga buu yiri labadiinaba sheeko iyo weliba dadweynaha barnaamijka daawanaya. Waxaa jira buu yiri afar nin. Hadda waa afar nin oo saaxiibo ah oona isku ekaa. Oo aan la kala saari karin afartooda, mid midka kale lama kala saari karo yiri.
Isku wada egyihiin.
Siday isugu egyihiin darteeda. Afartoodii mid kamida ayaa noqday taajir magaalada aad looga yaqaano.
Maasha Allah.
Afartii isku ekaa. Taajir markaa maqasho waxaa waaye koratu taagtay. Waa hagaag. Kadib saddexdii aan waxba haysanay saaxiibkooda u ekaa waxay go'aansadeen in taajirka ay u martiyeen oo ay gurigiisa xoolo ka soo qaataan. Xaasuu leeyahay, lacag uu yeeshay. Saddexdan kale u egna waa faqiir, waxba ma haystaan. Waa hagaag. Wuxuu yidhi markaa taajirkana wuxuu ah nin aad u masayr badan uu dhahay oo masayr row ah. Uu soo qoray. Waa tahay. Kadib saddexdii nin gurigii taajirka bay tageen. Xaaskiisa ayaa aad u soo dhaweysay oo marti qaaday xilli guriga uu ka maqnaa ninka taajirka, isagoo guri ka maqanay maxay toy ay geysay ee gurigii ay ugu yimaadeen. Markii ay nasteen, cunteeyeen, ayaa albaabkii waxaa soo garaacay ninkii taajirka ah oo masiirowga ahaa oo saddexdan saaxiibadan isku ekaayeen. Xaaskiisii aad bay isugu naxday ilaa waxay ogeyd inuu ninkeeda masiirow ahaay, uu masiir badan yahay buu yiri. Saddexdii nin ee taajirka u ekaa ayay meel yar oo qaanada ku xaraysay. Meeshaan galay dhahday, maadaama ninkaygu uu masiir badan yahay, ilaa uu ka baxay markuu isaga cunteeyo, idinka meeshaan gala. Waxbay kala dabaraysay buu yiri. Saddexdii nin ee taajirka u ekaa meeshii galeenaa la yiri. Markaa kadib ayay istiri odaygiyaa cunteeyey ninkeedii. Daawadayaal, markii cuntadii ay uu dhameeyo iska baxay isagii. Waxay istiri odaygii waa baxay, bal qaanada yareeda aa ku xirtay Dadkii kuu soo martay bal qaanada ka soo saar.
Dadkii.
Sheekadu markay halkaas marayso, saddexdii nin qaanada yareed lagu xiray waa dhinteen. Meel yar isugu geysay mogtahay. Saddexdood waxay yidhahdeen meeshay ku dhinteen. Waa hagaag.
Ilaah u naxariisto.
Ah.
Aad u xanuun.
Waa sheeko.
Wallah waa ka nax wallahi.
Saddexdooda waa meyd. Markaa kadib waxay u yeertay oo ay lacag siisay nin dad xabaala ama duugo dadka.
Xabaalayaasha.
Markaa haa, dadka duuga u yeertay.
Tarabuunku arki jiray.
Haa, markaas intee ku xagee ku arki jirtay?
Tarabuunka.
Tarabuunka. Kadib waxay dhahday niyahow lacagan ku siinayaa, saddexdan qof ee dhimatay hadduu ninkeeda ogaadana waa baxar moogtahay, bal soo duugay dhahday. Waxay tiri maya, waxay tiri nin baa dhintay, lacagtan qaado, ninkaas soo xabaal bay tiri. Markii uu soo xabaalay ninkii ugu horreeyay uu soo laabtay ayay tiri waryaa ma adigaaba wax soo duugay? Tiri sawta ninkii dhintay weli halkan yaal, ilaa waa isku egeen mogtahay. Saddex meeda halkan yaalla ma aysan dhihin. Waxay tiri hal kaliya meeda yaalo, markaa soo duug. Markuu soo noqday waxay tiri war waaba kana, maxaa soo duugtayba? Ninka wuu yaabay, ilaa meyd buu soo duugay mogta. Wuxuu yiri maxaa dhacay haddaaba ninkan soo duugtay? Mar labaad si uu lacagta u helo haddana ninkii kale uu qaaday, kii labaad oo ay kii koobaad uga dhigayso inuu weli yahay.
Markii uu soo laabtay ayay haddana tiri, uu yiri waa soo duugay, bal lacagta isii.
Sidoo kale.
Haddana sidoo kale waxay tiri, maxaa soo duugtay, ninka waaba kana meesha. Ilaa kii saddexaad oo ay isku ekaayeen. Ninkii dadka xabaalaya aad ayuu u naxay. Haddana kii saddexaad ayuu qaado uu soo duugay, isagoo naagtu ay uga dhigayso kii koobaad inuu yahay. Kadib markuu soo laabtay oo waddada kusoo socdo, ninkii xabaalo qodaha ahaa ayaa waddada waxa uu ku arkay nimankii uu soo duugay mid u eg. Intuu qoorta ku dhuftay ayuu asna soo xabaalay kii afaraad, waana kii taajirka ah.
Laa ilaaha.
Waa tahay, naagtii ayuu yimi, wuxuu ku dhahay, huuna bal lacagta isii. Mid afraad oo aan soo arkay isagoo aan gurigaaga soo gaarin ayaan intaan kurka ku dhuftay soo xabaalay. Aad buu mahadsan yahay Yoni Suldaan oo Jigjiga jooga, sheekada nala soo wadaagay. Haye.
Kala shanaad.
Maxaa dhankaaga?
Aniga dhankayga waxaan ku hayaa sheekataas kale oo ka duwan.
Waa tahay.
Wuxuu leeyahay dhegeystahan, magaciisa horta kuma soo qorin.
Waa tahay.
Aad baan idin salaamayaa buu yiri Farxiyo iyo Iidle.
Aan ka qaadnay.
Run ahaantii barnaamijka aad ayaan u xiiseeyaa. Magaceyguna waa Samiira Maxudiin Cabdi, kuna nool Addis Ababa. Farxiyo, barnaamijka inta badan waxay u badan yihiin raas
Addis Ababa aada looga daawadaa ee waan salaameynaa daawadayaasha barnaamijka baraha bulshada ku xiran ee markaa halkaa jooga iyo kuwa kale adduunka intiisa kala jooga, iyaguna barnaamijka la socda.
Soomaaliyeed ee ku nool. Aan aad u salaamaya reer Addis Ababa, qaas ahaan waa meeshaan yani aan kusoo inafiiqday.
Waa tahay.
Fankeyga.
Waa tahay.
Waxay tiri Samiira, nin iyo naagtiisii baa aad u murmeen. Kadibna ninkii Way murmeen, haa.
Dagaal?
Kadibna ninkii baa intuu xanaaqay ayuu dhahay, waxa dhara guriga ku yaala soo ururso.
Waa tahay. Dharkaaga iga soo urursan, waa xaalad halis ahaa.
Xaashir Haa. Isagoo hadalkii dhammaystirin baa naagtiisii telefoonkeedii soo dhacay.
Sheekada isagoo wada dagaalkii.
Haa.
Waa tahay.
Kadibna wuu aamusay. Aabbaheed oo dibadda jooga baa soo wacay telefoonkan, samaacadda ayaa u furnaa.
Haa, oo sameecaddu furnaa.
Wuuna maqlaya hadalkooda, haa. Gabadha xaaskiisa iyo sodonkiisa waxay ku hadlayaan. Bas.
Waa tahay.
Salaan kadib aabbaheed baa dhahay, gabadheedii waxaan akoonka bangiga kugu soo shubay lacag $1000 ah. Mise waa $10,000 waa, haa.
10,000 oo doolar. Waa tahay.
Ninkaagana wuxuu yidhi shan ka sii.
5,000 sii yidhi.
Haa, inta kalena adiga qaado.
Waa tahay.
Markay ismacsalaameyeen oo ay telefoonka dhigtay ayay kusoo jeestay ninkii.
Aye. Waa tahay.
Ya, Ninkii kadibna waxay ku tiri, maxaa dhahday tiri.
Haye. Waraa maxaa dhahaysay Tiri?
tiri? Day dharkaaga soo urursa Soo urursa hee.
Dharkaaga waxbaan maqmaqlaaye. Waa tahay.
Markaasuu saaxiibkey lacagteed damaca gala mogtahay.
Ya. Ilaa aabihiiba wuxuu yidhi 5,000 isaga sii, 10,000-na ee 5,000 kalena adiga qaado.
Saaxiibkaa kulaha waxaan ku dhihi rabay wax dhar guriga yaalla oo dhan soo ururi, kadibna ii dhiib, waan kuu dhaqaaya macanto lacaga.
Waa hagaag, daawadayaal.
Ar lacaga. Lacag dhibaato leeda, walaahi bilaahi.
Lacag waa adag tahay.
Dhib yar waay.
Wallahi waa sheeko cajiib. Marka hore wuxuu yidhi dharkaaga iga qaado, kadib wuxuu yidhi waxa guriga yaal dhan soo ururi, anaa dhaqaaye.
Samiir aadan ku salaaminaa from Addis Ababa.
Aad iyo aad.